Dhalinyaro ku midow naadiga akhriska ee qoraalka Jaamac Cumar Ciise ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay magaalada Buuhoodle oo lagu magacdaray Bilic iyo Bidhaan. Ololaha nadaafada ay saaka bilaabeen dhalinyarada ayaa waxay ugu horreyn ka bilaabeen cisbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle. Dhalinyaradan la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa waxay u sheegeen bulshooyinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle inay ka qayb qaateen ololaha nadaafada ay bilaabeen dhalinyarada iska isku xilqaantay oo lagu nadiifiyay goobaha muhiimka ee magaalada Buuhoodle, sida kamid yihiin cisbitaalada, goobaha waxbarashada iyo goobaha waaweyn ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay dhalinyaradii saaka ololaha nadaafad ka qaaday magaalada Buuhoodle gudoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka Jaamac Cumar Ciise, Aynashe Maxamuud Madadaal. Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyay dhalinyarada kasoo qayb gashay ololaha nadaafadeed oo ka socday naadiga akhriska ee qoraalka Jaamac Cumar Ciise.
Anaa Sheekh Maxamuud Madadaal, waxaan ahay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Maanta oo ay tirsiga taariikhda qoraxda ku beegan tahay 1da bisha 11aad ama 1dii bishii November, waxaanu bilownay ololo nadaafadeed oo aanu ugu magac darnay Bilic iyo Bidhaan. Ololaha nadaafadu waa mid si waqti dhaafa u socon doona oo dhammaan guud ahaan deegaanka oo dhan iyo gobolkaba laga fulin doono. Waxaa isu xilqaamay oo inay fuliyaan iska kaashaday oo isu taagay dhallinyarada ku meedsan magaca Jaamac Cumar Ciise ama naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Barnaamijkan waa barnaamij taxano noqon doono, insha Allahu tacaala, oo dhammaanaan bilicda iyo bidhaanta iyo quruxda deegaanka kusoo saari doono, oo meel walba oo uu ragaadiyey ama uu fool xumeeyey ama uu xumeeyey qashinkan ayaanu insha Allahu tacaala nadiifin doonaa. Waxaa ku xigi doonaa barnaamijyo aad u fara badan oo fulin doono. Waxaa ku xigi doonta dhirayntii, maadaama uu magacu yahay Bilic iyo Bidhaan. Waxaa ku laran meeshii marka qashinkii laga qaado ee la nadiifiyo bilic bay yeelanaysaa, marka dhirtii la beerana iyana bidhaantii baa soo baxaysa. Waa sababta aanu magacan Bilic iyo Bidhaan u siinay weeye. Barnaamijkan waa barnaamij aan si taxanaa u wadi doono. Waxaan dhammaan dhalinyarta gobolka oo dhan ku baraarujinayaa inay bilicda iyo quruxda deegaanka ka qayb qaataan saan usoo saari lahayn, si deegaanku uga dhex muuqdo dhammaan gobolada Soomaalidu degtay ee dhulka Soomaalida ku yaala ama adduunka oo dhanba uu noqdo meel cagaaran. Bulshada dhammaanteed waxaan fariin u diri lahaa inay ka qayb qaataan bilic soo saaridda deegaanka, nadiifinta. Waxaa la yidhi inta qashinka ku jira cudurka ku jira, inaan qashinka iska nadiifino. Halkan waa goobtii ama waa dhakhtarkii weynaaye magaalada, dhakhtarkii dhexe, waa Central Hospital of City weeye. Haddana dadku waxaad moodaa inaysan garowsanayn taas, oo iminka gadaashiisaan nadiifinayna, gadaashiisa waxaa yaalla qashin aad u tiro badan. Dadku way dhibsanayaan markay soo maraan, haddana waa goob caafimaad. Waxaan odhan lahaa bulshada halkan ku shaqaysa, MCH baa ahaan loo isticmaala hadda, bulshada halkan ku shaqaysa waxaan odhan lahaa ka qayb qaata si aad u nadiifin lahayd halkan. Inaad dad wax ku siiso oo tidhaahdo dad baan caafimaadkooda ku badbaadinayaa ama caruur baan malnutritionka ama nafaqadarrada ka badbaadinayaa, in qashinkiina gadaashaada yaallo iyana waa ayaan darro weeye. Iska daa inaad nafaqadarro ka badbaadisada, adaa cudurka u kaydinaya, ma odhan lahaa dadka halkan ku hawlgala.
Gudoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Maanta ay taariikhdu ku tusmaysan tahay 1da bisha 11aad 2019, waxaanu bilownay ololo nadaafadeed oo loogu magacdaray Bilic iyo Bidhaan, kaasoo ah barnaamij taxan ah oo laga fulinayo goobaha muhiimka ah ee qashinku yaalla ee deegaanka oo idil. Barnaamijkan Bilic iyo Bidhaan keliya nadaafad maaha, goobaha la.